Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay Champions League, ciyaarihii iyo horyaalada. Saaxiib yaal, cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Wararka ugu weyn waqtigan ciyaaruhuna waxaa kamid a Paris Germany ayaa ku dhawaaqday Neymar in inta ka dhiman xilli ciyaareedku garoomadu ka maqnaanayo. Neymar foodere ya banonigan si caqli loo ku ciyaar ma yaqaano, waa dhedheela uu leeyahay, asna jugtaa laga gelinaya, micnaha waa la haraantinayaa, waa lala dagaalayaa. Yaa waa ka waxaa leeyahay 3da ilaa 4 bilood ee soo aada ma ciyaarayo, taasoo ka dhigan inta ka dhiman seasonka oo dhan in uu seegayo. Wuxuu lahaa saacadii ugu dambeeyey, yaa anigoo intaa ka xoog badan baan soo laaban doonaa wuri. Hadaad soo laabatid maxaa tirayay? Dadka khasaarad geysiyey, wax kaa mushaaraad fiican, mushaaraad badan oo lagugu beelay, xabadna ma haysid, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar waqtigaa ku dhamaysay. Ya hal koob waddankiisa uma qaadin oo weyn, hal koob oo weyn umanu qaadin waddankiisa. Ya waa kaa ilaa hadda abaalmarinadii weyn waa qaaday laana maanu qaadin. Waa kaa ficis waxaa ka reebay dheedheelaa ka reebay iyo benoni aan micno iyo natiijo ku fadhin, dagaalkaa lagu haya jugtaa laga gelinaya. Waa kaa cisbitaaley cisbitaalkiisu kaga jiifanaya. Marka inta kale maxaa Messi, Mbappe iyaga la goolasha kala qaybsadaan. Xilli Messi saacad ugu dambeeyay uu hadlay, waxaanu sheegay Messi moogtahay Messi Barcelona lala xiriirinayaa iyo MLS kana waa lala xirinaya, laakiin Messi wuxuu qishay inuu PSG joogi karo, PSG inuu sii joogi karo. Wuxuu yidhi PSG iminku wanaag baan ku dareemayaa, sanadkii ugu horeeyey aad bay ugu adkayd inaan la qabsada Paris, laakiin iminku wanaag baan yacni ku dareemayaa, hami fara badan baana meeshan i yaala wuri, macnaa howlo badan iga taalla, waanan ku raaxaysanay wuri tiimka iyo magaaladuba waan raaxaysanay wuri daacaddii. Ya marka xilli ciyaareedkana si ka duwan sidii hore way ugu bilowday. Marka waxa weeyaan Messi nin Barca u socdan uma muuqdo, nin meel kalena u socdo uma muuqdo, carabtan iska sii joogi doonaa. Waa ka haddii todobaadka uu Champions League usoo saaray tiimkiisa, haddii kale waan arki doonaayo. Ya Leo waxaa loo keenay kooxda isaga iyo ragga qaarna loogu soo adkeeyey inay kooxdan carbeed inkaar Champions League ka haysta ka baxdo, waxayna la ciyaarayaan nimanka Bayern Munich bay la ciyaarayaan oo kulankii hore kuwan kasoo garaacayba gurigoodii baa meel lagu soo saaray, maradaa ka dhacday. Chelsea warar ku aadan Champions League oo inuu maalin ku ciyaari doonto, habeenku ciyaari doonta, Reece James iyo N'Golo Kante ayaa tababarka lagu arkay. Waxa weeyaan war fiican bay Chelsea u tahay. Ya xilli isu diyaarinaysa lugtii koowaad halkii gool eberka looga badiyay inay habeen kasoo kabtaan ay doonayaan. Chelsea waxa weeyaan natiijadeedu meel daran ma jirto, way kasoo laaban karaan. Potter wuxuu sheegay James in go'aankiisa ay maanta aan hadda hadlayo, yacni waa maalinta maanta ciyaartu caawa ay dhacayso ayaan go'aanka gaari doona. Wuxuu sheegay James hadduu ciyaariyo haddii kaleba in maanta go'aankiisa soo saari doonaan oo ciyaartu caawa ka horay, maadaama ninkan tababar kusoo laabtay. N'Golo Kante buu xaalkiisa ka hadlay. Tababaruhu wuxuu sheegay N'Golo Kante inuu tababarka weli ka qayb qaadanayo, laakiin ready aan u ahayn in uu weli soo laabto. Wuxuu yidhi N'Golo ma lagu degdegi karo, N'Golo iminku ready uma ahan inuu 90 daqiiqa ciyaaro. Marka wuxuu yidhi xaaladiisu aad bay u adag tahay wuri ninka kaa, marka ma malaynayo le inuu hadda inta garoomada kusoo laabto 90 daqiiqo hor ka ciyaar. Marka ciyaartoygu waxay arkaysaa Chelsea xaaladiisu ilaalinayaan. Marka caawa haddii lagu arka garoomadu waa nasiib wacan, laakiin loo malaynayo yuri tababaruhu in ninkaas uu weli fit u yahay garoomada, welina 90 daqiiqo ka baxsan karo loo malaynayo yuri. Micnaha Kanti laba ciyaar buu xagan Chelsea u ciyaaray, isaga waxa weeyaan dhaawacii kasoo gaaray Tottenham Augusto, ilaa hadda garoomadu kamaanu ciyaar kamaanu laguma arkin oo waa dhaawacnaa. Marka tababaru wuxuu leeyahay ilaa hadda ninkan ready maaha inuu kooxda u ciyaaro 90 daqiiqana u ciyaari karo. Laakiin Chelsea macalinkeedu wuxuu rajeynaya Raheem Sterling inuu jibaalkan fali doono, yani maadaama Champions League wuxuu yidhi nin ku xariifsan weeyaan yuri Raheem Sterling baan haysanaa wuri oo Champions League ku xariifsan. Dhacdhacow ayaa caawa hunguri laga raba laga raadinayaa inuu kooxdu soo saaro. Ya Potter isagu xataa Leeds uu ka badi, laakiin weli pressure uu saaran yahay inuu habeenku badi bay tahay oo kooxdu soo saaro. Marka Sterling baanu haysanaa wuri oo kabtan gashan doona. Marka waxa weeyaan ninkan weli form hayo tani markuu blue ku biiray, balse waxaa la rajeynaya inuu kooxdu soo saaro. Waxa uu yidhi tababaruhu isagoo hadlayay, ya rikoorkiisa Champions League ee goolashu way nafsadeedaba ayaa hadlay, yacni ninkan rikoorkiisa Champions League ka sameeyey cidna ma u baahna inay sheeg sheegto waxa uu ninkan ka qabto Champions League, cid kastaa og weeyaa, macnaa cid u sheegaysa ma laha. Marka iyadaa iska hadlaysa rikoorkiisa Champions League ka sameeyey ninkaa buu leeyahay runtii. Marka waxay rajeynayaan ninka uu yani habeenka caawiyo tiimku. Ninkan tan iyo markii ugu horeeyey waayaha Champions League wuxuu ku bilaabay kooxda Liverpool. Sterling 80 ciyaarood ayuu Champions League u ciyaaray waayihiisa, 50 gool ayuu mataqaana yani uu yani kulug leeyahay, 26 goolna wuu dhaliyey, 24 wuu caawiyey, taasoo ka dhigan ninkan inuu yahay afar gool hadduu dhaliyo wuxuu noqonayaa ay wuxuu bareejeynaya rikoorka Wayne Rooney oo ah taariikhda ninka Ingiriis u dhashay ee ugu goolasha Champions League. Rooney wuxuu haystaa 30 gool, dhacdhacoon imika wuxuu soo marayaa 26 gool. Marka markuu tababaru leeyahay ninkan Champions League wuxuu ka sameeyey way iska caddahay, waa taa. Marka dhacdhacow ayaan ka rajeynaya inuu waa kufkufa habeenkana, saan ugu dhacdhaca, saan uu kufkufa. Ya wallahi Sterling koox oo caafimaad qabto shub ah oo shidan unbaa lagu dhex qari karaa mooyaane, koox galab galab oo miir baan hayn caafimaad qabin Raheem Sterling yaa maka soo dhex bixi karo. Raxiim dhacdhacow waa isaaba adduunya kugu filane, Raxiim asagaa madaxa kaaga gelayo khasaaro badanba.
Marka dad sidii City oo kale oo iska dadiyo badnayd, hadduu maalin wax kufkufo, kuwa kala gool dhalna, laakiin ninkan Chelsea ku kufkufo oo uu gool ku khasaariyo, waxa weeyaan wax kaloo wax furdaamin kara ma laha. Marka waa ka Felix baan hadlayay saacadii ugu dambeeyay, wuxuu yidhi: "Anigu inaan joogay inaan joogin xaaga soo socda ma ogi," buu leeyahay runtii, "balse waxaan idiin sheegay," wuri, "Chelsea inaan ku faraxsanay ilaa ninkan amaah uu Chelsea ku yahay." Balse cayaartooygu wuxuu sheegay intuu Chelsea joogo inuu doonayo yaa in uu caawiyo, uu gool u dhaliyo, uu la guuleysto, koob la qaado. Haddii Chelsea koobkan laga soo reebo, habeenku koob kale u harsamaba jirto. Marka ciyaartooyga Chelsea waxay rajaynaysaa inay gadato oo Atletico ka wada gataan bay doonayaan, laakiin ciyaartooygu wuxuu lama sheegi karo meeshan aadi doono. Waariyaa ninkii Roberto Firmino ah isagoo soo shaar cadaystay baa lagu arkay bartamaha magaalada Manchester. Forjo halkaas kusoo aaday, ka war iyo madax gal buu halka kusoo aaday. Ya Firmino oo soo shaar cadaystay baa saacad gudbay waxaa lagu arkay magaalada Manchester, kadib markii xalay ayadu ku dhufteen ciddii Manchester oo 7 gool iyo 0 ay Anfield kusoo garaaceen. Waxaa la arkay ninkiioo maalinta mataqaanaa ku shuqulaynaya magaalada Manchester, ya madaxoodii ka gelaya micnaha. Waa kahayo habeen isagu xataa wuxuu ahaa goolkii toddobaad uu ka dhaliyay kooxda Manchester, waana seasonkiisa ugu dambeeyay Devil. Waa ka magaaladu baalxawfta usoo aaday. Ya waa ka ninka Saalax la yidhahdana waxa weeyaan kadib markuu historic sameeyey kooxda Liverpool, 109 gool u dhaliyay kooxda, wuxuu noqday ninka ugu goolsha taariikhda Liverpool. Horyaalka buu noqday runtii taariikhda Champions League xataa ugu gool badan yahay, laakiin 109 gool Premier League ugu dhaliyay mataqaanaa xilli ciyaareedkii gool fiican dhalnaa ninkaas. Maxamed Saalax oo kale dad haysatid, waxaad haystaa ciyaaryahan koobka ku qaadi kara. Bal fiiri, 17-dii 32 uu dhaliyay, 18-dii 22 uu dhaliyay, 19-ka 19 gool uu dhaliyay, 20 20-kii 22 uu dhaliyay, 21-kii 23 uu dhaliyay, iminka 11 gool xagan maraya Premier League. Isku dar waa 129 gool, wuxuuna ku noqday ninka ugu goolasha badan Premier League taariikhda. Robbie Fowler buuna sidaa kaga sarmaray. Markiis ugu horeysay oo Maxamed Saalax uu Anfield ku ciyaaro ya waxay ahayd 2004-tii bay ahayd, markaas oo Chelsea ay rajabeel ku riday Liverpool horyaalka ku socod seasonkaas ee Rodgers uu watay, Suarez iyo Gerrard iyo ragga ay qaybta ka ahaayeen. Ya marka asaga kulkiis ugu horeeyayba kubadda cagta Ingiriis ku bilaababa, ya waxay isagoo Maxamed Saalax oo la aqoon bo Chelsea u ciyaarayo, nin weriga Basel beriga uu joogay waa nin halis badan buu ahaa, laakiin Chelsea waa yani hadda wejiga aad maanta ku arkay samaanu lahayn, firfircoonida maanta uu leeyahay ma lahayn. Ya ninku u ficneed inuu meesha isaga soo tago oo halkan u yimaado. Ya 9 sano kadib Liverpool iminku jooga, wuxuuna ka noqday kooxda ugu ninka ugu goolasha badan taarikhda tiimku noqday. Taa wataa Manchester waa laga helaa, laakiin ninkan lix ciyaaro lasoo dhaafay iminku 11 gool uu ka dhaliyay. Yahu arkuwaasuu ka helaa ninkan. Ya midda kale, Manchester waxa la yidhi xagaaga United gagooyinka Anfield iyo Etihad 13 gool looga soo dhaliyay. Maxaa yeelay Etihad waxaa looga soo dhaliyay 6-3 kusoo dhamaatay, lix gool looga soo badiyey. Xalayna Anfield waxaa looga badiyey 7 gool. Labadii kooxood ee ay colaada kala dhexaysay 13 gool ay kusoo dhufteen labadan dhinac markay hoomyadooda ugu tageen. Marka waa ka Salax waxa weeyaan keliya maanu ceebaysan midka la yidhaahdo Kawanle Martinez. Kawanle, Kawanle la yidhi Maxamed Kawanlaha waa waraystay yiri xalay, wax kale ma ay sheegaysin. Kawanle kulahaa maye khalaay uu yidhi Maxamed dhib badda ninkii dhan waa waraystay, waa jeediyey keli ninkaa keliya Maxamed Salah nin kasta ku dhiban. Bal fiiri waxaan dhane iska dabaraaraca ka Man City baan uhayn, Bernardo waa Koulibaly, waar waxaan mayaan uhayn koox ciyaartoy kooxii Watford miya waa ka war ninkan cid yani ugu daahaya ma jirto, taasoo dadka dhan uma hadilaya. War midda kale ninkii Gakpo ahaa, war yaa Gakpo ka buweyn waa ka war Gakpo iyo Nunes aniga xalay cimaamadooda waa hayse waaye. Gakpo gool dhalinaya, weliba goolka labaad Gakpo goolkaas nin professional dhali karo zaida, nin maskaxdiisa kala go-onta noocaasa dhali kara. Weliba ninka la yihahdo magaciisii Nunes labada madaxyada la dhalinaya xalay aba baab kabiirkaa dhaliya madaxaas maxaa kugu dhacay, waaweynkaa dhaliya goolka nooca labadaas caadi ma oo labadaasna oo ku tuuray. Hadda wuxuu leeyahay Gakpo wuxuu ka xariifsan yahay xilli ciyaareedkan midka madaxa cadaystay dhedheelka badan ee weli la forjeynaya Antony. Waxa weeyaan Antony waan ogahay natiijooyin muhiim buu Man United soo siitay Europa League oo kale Barca lagu reebay, laakiin still waxaa leeyahay ninkan form ma hayo. Ya waxaa leeyahay bal fiiri xilli ciyaareedkan Gakpo isaga kulmo badan oo Premier League ciyaaray, haddana saas tahay Gakpo afar gool xagan Premier League haystaa, halka ninkan uu haysto aw mataqaanaa warwareegte, yani sidii marwaxad u wareegtaa Bruno ku dhedheelayo weeyaan. Walaalkiisa Neymar ah, Neymar wuxuu yidhi mataqaanaa kanoo lacaynay uu arkay lahay waraad Bruno kanoo lacayna uu arkay oo Bruno intuu ku dhedheelay Ten Hag soo bixiyey, socod iga baxo yidhi ciyaarta. Kadib Neymar soo wacay, Neymar oo ninkan soo maxaa ka filay? Neymar muxuu kuwa ninkan kuwaana micnaha walaalo Bruniga natiijo ciyaar iska dhiib ku ciyaar mukuwaanayo Bella tawri Brazil hawshan u nahay wat uu yiri dheesh sii wada ka war day Abdurraz day wad uu yiri dheesh wad kulaha Brazil u nahay annaga dhaqankeenu waa in dadku ciyaar ciyaarno saas idinkana aad ahaanaysin. Dadkii Brazil hore dad waxtar bay ahaayeen. Hadda waa kaas Neymarkaas la qaaday cisbitaalka jiifa 4 bil xaga inta gobolka ka maqnaanaya. Kanuu soo wuxuu yiri dheedheelka wada yiri micnaha dheedheelay waa kaas Gakpo ka gool badan. Ya marka waa ka ilmo u dheedheel badnaa xaga waqtiyadan Brazil ilmo ciyaaraya usoo baxay. Ya midda kale war ninkan la yiraahdo Premier League ninkan hadda Antony wax ka qaylo badan ma laha. Kii kale Madrid u ciyaaray finish waa dabeecadaas uu leeyahay maantana baq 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 jajajaja hadda shan jaalla u buuxsan raba rido ku maqnaanaya dabeecad ma laha. Maantana garsoor indhaha laga galgalaya maanta dhan Ya kana bal u fiirso, waa ka Antony. Waxa uu leeyahay xilli ciyaareedkan Premier League inta kaar uu qaatay iyo inta gool uu dhaliyay, inta kaar uu qaatay badan. Ka war, afar jaal uu qaatay Premier League, wuxuu ku dhaliyay saddex gool. Brazil ayaan taa maxaa ku dhacay? Dad shaqaysa oga bay ahaan jireen. America dad ka yimaada aniga waxaan ku fahmi jiray dad jibaal falanaya oo shaqadu daacad waan ku arki jiray aniga. Dad yaraa laga helaa Messi waxaas laga helaa iyo Suarez iyo wax noocaas, Matador Cavani iyo dadkii hore iska daa, Ronaldo Burna iyo Ronaldinho iyo Kaka iyo dad odayaal bay ahayn qudhoodu. Waxaas dad shaqo u diyaar bay ahaayeen, iyo Romario iyo Maradona oo kale iyo ma jiraan ayaan tahay yaaqay. Laakiin Bronigu wax weeyaan maalmo waaliyu na tusaya. Bal fiiri jadwalkan la fiiri, waa yaabaysa Broni isu bedelay. Bal fiiri ya waxa weeyaan Broni waa darsaday, Broni waa darsaday. Ciyaar la saaday lama joogo, ciyaar laga hor dhacay lama joogo, ciyaar la bootay ma la joogo. Ninkii jiifa iskoo kaca sida Liverpool oo kale niman todo ku dhufanaa. Bal fiiri maalin waxaa dhacay, Liverpool Madrid aa ciyaaray, Liverpool shi oo hadda todo dhiibayso aa shan lagu dhuftay. Macnaha Champions League waxayna ahayd guuldarada ugu weyneed Liverpool kasoo gaaray Champions League bay ahayd. Man United baa Barcelona la ciyaartay. Ya Man United ayaa badisay oo Barcelona Europa League xataa waa laga saaray oo Man United aa Barca garaacday. Kadib haddana waxaa ishelay Barcelonadii lasoo reebay oo Man United ay soo reebto liidatay oo leer waxaan wax ma hayaan iyo Real aa ciyaaray. Realshii jawaanka soo dhiibtay Champions League oo Real Liverpool kasoo dhalisay ayaa waxaa garaacday Barcelona oo Europa League laga soo reebay. Waxaase kaa yaabinay haddana yaa Liverpoolshii oo Champions League laga soo dhaliyay, maxaa dhahday, shan gool ee history guuldarada ugu la siiyey ayaa in waxay Manchester ku dhufteen 100 sano guushooda ugu weyneed ay ka gaareen nimanka Man United ay ka gaareen guuldarada guusha ugu weyneed ay ka gaareen weeyaan, ma aad todo ay ku dhufteen. Marka waxa weeyaan Bronigu saacad wuu isbedelaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mucaaradku waxaan idin waa kaas Arsenal. Markaan idin dhihi jiray kooxda horyaalku qaadaysa waxa weeyaan xil xun bay baxsataa. Mida kale waataan idin dhahayay kooxda horyaalku qaadaysa yaa ilaa farimbiga fiiq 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 laga yidhaahdo oo ciyaarta laga dhameeyo ha isku dhihin Arsenal waa cabad waa kuftaa, isku dhihin ilan way baxseen. Bal fiiri xil ciyaareedkan saddexdan kulan, bal fiiri Manchester oo dhahaysa bareejada xataa oo ka weeyaan nimanku bareeja caw ku celini awood xilli dambe wash lagu siiyey Nketiah aa ka dhacday. Magac mushkilo ma lah, idinkana jawaan lacag la bixiya, ciyaartooy soo aruuriya, Nketiah aa ka dhalnaa yahu. Kadib waxay la ciyaareen Aston Villa, haddana iyadoo leeyahay may may nimankan waa ahaadeen inta ka bag la sameeyey ayaa xilli dambe goolka guusha la runtii ay laba gool gadaal dambe 90 meeda timaaday. Todobaadkan maxaa dhacay? Inta laba looga hormaray ayaa saddex lagu bedelay. Marka Arsenal waan idin sheegay Arsenal oo ku sirmoysiin, Arsenal shar umaleynaysiin oo gool haddii laga dhalay iska feereysay oo la tumaayey oo Arsenal war yaanu kaaga tegin. Waa ku diga aniga Arsenal ciyaarteeda oo dhammaan war yaanu kaa tegin. Anina ha isoo wicin, anigu faraha waa ka qaaday Arsenal daacadii. Laba oo lagu leeyahay laysoo wacan diiday. Ana Arsenal wax kama qoraan aniga. Arsenal laba lagu leeyahay aniga ma qora qorimaa baan iri, ma qoraayo aniga Arsenal laba lagu leeyahay. Waa dareemay macnaha kuwaasna laba lagu hay karin, saddex lagu bedelay macnaha ma falanahay. Marka nimankaas wax kusoo qoraayo dadka qaar iskuma daandaansadaba. Aniga haddaad arag nin wax kusoo qoraayo arsey ahaan kusoo qoraayo, macnaa ma taqaanaa waa niman aan forjeynayn, nimankaan forjey kari aniga nin horyaal u socdo ma wax ma qaban karibe, anuu marada igridaabe ya haddaan isku soo qoro maantana hadan waa bareejeen, waa yeeleen, waa qorowla igu dilayay. Macnaha nimankaas waa kan Arsenal oo marka calaa iyo xal nimankaas faraha ka qaada, anu faraha waa ka qaaday. Gambarkooda waa kaas xaggaasu ku tiirsan yahay. Maku wareejinaa kamerad, maku wareejinaa gambarkaas Arsenal iskale waa tiirsan yahay. Tiimyada kale le gambar u dhigan kara aniga gambarkaas leen tiiriyay, inta kale Yurub waa u fariisanaya, waan ku adkeyn karaa aniga ciyaarooda ku adkeynaya, laakiin nimankaas waa tiiriyay gambarkoodu. Maxamed Samu Arsenal unaxaad leedihin waa u waabsanay aniga Arsenal waa i waashay, waa i wereerisay. War waa ka Barca qudheedu, Barcelona qudheedu waa kooxda ugu awooda badan Yurub oo dhan marka la eego dhanka difaaca. Bal fiiri xilciyaareedkan shanta horyaal ugu weyn ee Yurub marka la fiiriyo kooxaha goolasha weyn laga dhaliyay, ya Barcelona 8 gool bisa laga dhaliyay, Napoli 16 laga dhaliyay, Newcastle 7 laga dhaliyay, Real Madrid 8 laga dhaliyay, Lazio 9 laga dhaliyay. Bal fiiri nimankan kaliya seasonkan 8 gool bisa laga dhaliyay, waa kooxda ugu goolasha Yurub dhan weeyaan. Stegen waa fiican yahay, difaacan waa fiican yahay, laakiin kii Aruuqa ahaa Ross uu saddex ciyaar ku maqnaanayayo, taasaa problem ah. Classicna waaba hal kulan kadib wayba tahayo. Ya waa ka ta kale waa darare iska dhaafta horyaalka laga hadlayay. Midda kale Milan war xun baa usoo baxay, la sheegay ninkii Brahim Diaz ahaa oo lugtii hore goolkii Tottenham ka dhaliyay dhaawac inuu soo gaaro, lugta koowaad inuu sii kara waa la filayaa. Todobaadkan xataa maan uu segay ciyaartii Fiorentina Milan guuldarada ka soo gaaraysay. Marka inkastoo ciyaartoygu maanta tababar gooni gooni uu qaadanayay, inuu ciyaarta shaki weyn baa laga gelinaya haddii la waayo Krunic oo Bosteenka ka ciyaari doono waa leeyahay. Diaz afar gool waxaa Milan u dhaliyay, laba lagu caawiyay 21 ciyaarood. Still Madrid inay ninkaaba ceshta bay doonayaan baa leeyahay. Xilli Laporte difaaca Man City la sheegayo inuu Barcelona doonayo, walow xataa loo diidi karo inuu weli ciyaaro. Barcelona mugtahay xaalad dhaqaale daraba haysta, ninkan City inuu ka dugu doonayaa, wuxuu rabaa ninkan waqti uu ku ciyaaray ayuu rabaa, keed ayuu noqday ayaantan. Marka Barcelona ayuu rabaa inuu ku biro, balse waxaa leeyahay hadduu Barca uu aado waxa weeyaan Janis uu ku ciyaaro ma laha. Still waxaa leeyahay Barca ma register garayn karto. Maalin madaxweynaha La Liga ayaa hadlay, wuxuu yidhi Barcelona dhaqaale ay suuq xaaladda dambe kusoo gasho ma hayso, saas daraadeed suuq uma ogoli may leeyihin.
Nin lacag haysta suuq fasixi karnayna, ninkan lacag ma haysteen, waxna ma diiwaan gelin karaan. Marka waxaa leeyahay Laporta meesha u socdaba waa meel xataa ku dhiban hab diiwaan, laakiin Barcelona si bay isu furdaaminayaan. Seasonkii lasoo dhaafay hadda seasonka horyaalka ay ku dhow yihiinba waa season Barcelona soo jacburi leba, macnaha xuquuqaadkii telefishinka gateen, waxyaabahooda kale ay gagadeen. Waa nin mataqana alaabta gurigu taa la gadgadaa leba, macnaha Barca ay kusoo dhistay kooxda. Ha fuusadan gad, fuusadan galeha ku jirta gad ay yidhahdeen. Haye, xagga maxaa yeelana? Xagga waxoogaa sisinaa taalo oo gad iidana. Haye, xagga laba lomaa nagu xiran ahaa. Haye, gad. Saas xuquuqaadkoodii ay gagadeen seasonkan, saasay Barca soo jacburisay. Stilugaal ay ku qaadi karaan sagaal cud ku hogaamin horyaalku. Marka waa ka marka waxaa leeyahay nin kale ku darsan karaa loo malayn xagga soo socdo, laakiin Barcelona xal bay raadin doontaa. Midda kale, Joao Cancelo waxaa la sheegay inuu benjiga gelayo ciyaarta PSG ee ay PSG la ciyaarayaan Bayern Munchen habeenka Arbacada. Ninkan Man City wuxuu kusoo tagay boos la'aan, iminkuna inta boos la'aan uu ku qabsanaysa baa leeyahay. Nagelsmann wuxuu doorbidayaa baa la yidhi in saddex difaac uu ku ciyaaro todobaadkan. Xataa ninkan ciyaarta Stuttgart 90gaba lama isticmaalinba oo keed baa loogu dhameeyey. Waxaa laga doorbiday wiil yihahdo Josip Stanišić oo ka ciyaaraya dameedka midig oo laga doorbidayo, iyo Alphonso Davies oo dameedka midig ka ciyaaraya. Marka ninkan Man City wuxuu kusoo tagay boos la'aan iyo waqti uu ciyaaray, iminkuna halkaa ku waynaya. War City war baa kasoo baxayo xun oo sheegaya Foden inuu yidhi weli xoogaa yar xanuun baan dareemaya, iminku dhaawac kasoo laabtay. Oo ninkan 12-ka ciyaar sida Premier League Man City shan ciyaar oo keliya ayuu safkooda ugu soo bilowday. Ayaantan dhaawaca weerarinayay, dhaawacuu ka soo laabtay. Iminku wuxuu leeyahay todobaadkan xoogaa yar baan xanuun dareem buu leeyahay ciyaartii Newcastle aan la ciyaaraynay. Ya isagoo xataa gool ku dhalay runtii. Alla, ninkaas laacib waa intuu ninkaas Man City u caafimaad qabo Man City la hor istaagi karo. Kaas markii la waayo City waa bahelaysan tahay, halaska garaaco. Maxaa yeelay dadkan kale intay dhedheelayaan adduunye ah. Grealish intuu dhedheelayo jijida Bruno waqti natiijo u dhuminaya, waqti u dhuminaya. Mahrezku maalmuu fiican yahay, laakiin Foden hibe caadi weeyaan oo aan la barxin weeyaan. Ninkaas duu garoon kugu jiro, nin weynaa kugu jira garoon gool kugu dhalanaya. Hadda isagu wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay waan dareemay maalmood markaan ciyaaray dhaawac, xanuunkii baan dib u dareemay ka soo kacay, balse weli nasiina baan qaadanaya, weli chance baan haystaa wuri. Marka ninka wuxuu sheegay weli xanuunkii dhaawacu kasoo kabtay, hadda inuu xanuunkeedii dareemayo. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.